Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إلهي mahadiis haddaan markale hawada ku kulannay, annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaagana isfarayna, xubina iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay inaan naqano kuwa ku dhaqma wax loo sheega, anigana sidoo kale kii ku dhaqma wuxuu sheegaya Allah ka dhiga dhammaanteenba. Xaqiiqatan waxaan ka hadlaynay silsila noo socotay, silsiladaasay ka hadlaysay alrisqu alxalaal. Waxaan ka hadalnay muqadamo aan hore ugu soo sameynay. Waxaa hamiga dadka ay saaraan keliya ama waxyaabaha ugu daran oo aakhiro lagu badbaadi karo waxay tahay qofka inuu wuxuu calooshiisa gelinayo uu hubiyaa. Maxaa yeelay haddii waxa caloosha aad gelinaysid ay xaaraan ay yihiin, khalal badan ayaa ku dhacay cibaadadaadii oo ama soonkaagii ama salaadaadii, oo qofka waxaa laga yaabaaba siday salafka inoo sheegeen ama axaadiista nabiga calayhi salatu salaam ku sugnaatay, inuu qofka hadduu uu danaynin waxa calooshiisa uu gelinayo oo diinta dhan kusoo koobay inay tahay soon iyo salaad iyo keliya inay tahay, inay camaashiisa ay khatar ku jirto. Maxaa yeelay waxyaabaha uu nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Tabaraani iyo keyrkiisa, Cabdullahi ibni Mascuud, asxaabtu maalin wuxuu ku yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa xayaa." Ilaahay subxana wa tacaala ilahay ka xishooduu yidhi, xishoodka oo dhabta ah ka xishooda. Asxaabta waxay u qaateen xishoodka khajalka iyo waxa, laakiin nabiga calayhi salatu salaam macno aad u ballaaran uu siiyey. Markaas wuxuu yidhi: "Inaa nastaxyi min Allahi walxamdu lilah ya rasuul Allah." Rasuulka Alla, alxamdulillah, ilahi waa ka xishoodnaa. Markaasuu yihi: xishoodka taas maaha, laysa dalika, inama alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa walbadna wamaa xawaa watadkuru almowta walbala, faman araada alaakhirata taraka ziinat dunya. Xadiisku wuu dheeryahay, laakiin maxalla shaahidka aan ula jeeda waxay tahay, wuxuu lehy nabiga alayhi salam, xishoodka dhabta waxay tahay, wuu yiri, qofka inuu ilaaliyo madaxiisa iyo wuxuu koobo. Nabiga jawaamic alkalima ayaa la siiyey. Madaxiisa waxaa kooba carabkaaga inuu ilaaliyo, inuu u ilaaliyo dhagahaysa, uu ilaaliyo wax xumaan iyo fasqi iyo waxyaaba xun uu ku maqlin. Carabkiisa waxaa kasoo baxaya kelimadiisa inuu ilaaliyo. Qofka muslimka ah ma aha qof caadi ah. Waxaa la doonaya carabkaa waxa kasoo baxa waa wax lagu qorayo weye, oo maa yalfidu Ilahay qur-aanka noogu sheegayo, raqiib iyo catiid ayaa ku dul saaran, erey kastoo kasoo baxo in la qorayo. Marka waxaan la yaaba aniga mararka qaarkood dadka tvda iska soo fariista oo maantana iska hadlayo, wax xor buu iska sheegaya, ama qabiilkiisu ku difaacaya ama gobol ku difaacaya, laakiin laa yubaali waxaa kelimadaas inay malaa'ig qorayso. Waxaa u muuqata keliya asaga kan hor fadhiya inuu ka xanaajiyo keliya, ama hodhow ciil uu ku dilo, hodhow oo dadka markuu tago yiraha: "Maanta ka waran tolka sooma difaacin?" Oo hadhowna markaas yiraha: "Nin raga ahayd ninka waa iska dhicisay," oo noloshiisa adduunka dhan kusoo koobo adduunyadan lagu ammaano keliya, laakiin aakhirada dhan niyadiisa ay ku jirin. Oo tolkaas beri hadda u qoslaayo, u farxaya, inay beri eryanayaan, ay ka cararayaan, oo xataa caruurtiisa ay ka cararayso, ilmihiisii iska daa dadka kale ay dhahayaan, nin kastoo nafsi nafsi u dhahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Walbadna wamaa xawa," caloosha waxaa la gelinaya. Marka fiiri, nabiga alayhi salam laba arrin ayuu u dhigay, laba arrin oo naarta ay dadka ay ku tagaan hadday salaad kasta iyo soon kasta ay la yimaadaan, naarta inay geenayso. Wuxuu yidhi, maxaa yeelay haddii aad salaad tukanaysid oo carabkaaga dadna ka magangelayn, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Islaamkan ujeedid xalaqa weye. Haddaad rid reer Bini Israa'iil ogow, diintana kamawda tegin, laguma ciqaabin, waxaa lagu ciqaabay wanasuu xadan mima dukuruu bih. Ilahi wuxuu leeyahay qayb Ilaahay xasuusiye ka tageen. Aayadda kale waxay leedahay: tu'minuuna bibacdi kada watakfuruuna bacda. Nusuusta qaar ay diideen, qaarna u ogolaadeen. Marka Soomaaliya haddaan anaga waxaana lagu ibtileeyey inaan nusuustan kusoo koobno ninkaa ma tukadaa, ma soomaa keliya.
Xataa zakada aakhir weeye, xajka sidoo kale, ninka haddii xaaji la yidhaha waa wax wanaagsan. Walidalika fahamka diinta, ikhwaani, ma aha mid hehaab ma aha oo banaanka oo macnaha daahirka keliya ma aha. Saas daraaddeeda waxaa muhiim ah, waxaan gogolka ka soo dhigay muqadimadeeda hore, Soomaaliya waxaa hadda ay isku haastaan asbaabtay ugu waxaysan waxay tahay adduunya in loo tartamo. Adduunya maxaa lagu tartama marka? Risq. Walidalika nabiga calayhi salatu slam wuxuu noo sheegay aakhir zamanka fitanka dhacaya waxaa ka mid ah intishaaru lmaal, inuu dadka dhan lacag la iraadiyaan, oo riwaayadaha qaarkood oo la daciifiya dhehayso qofka inuu maalka u fiirinin ah min xalaalin oo min xaraam, xalaal may ka timid mise xaraan ayuu ka yimid maalka inuu fiirinin. Marka halaaga u weyn waxa waa qofka inuu fiirinin wuxuu calooshiisa gelinayo. Xadiiska wuxuu leeyahay marka walbatna wamaa xawa, caloosha wixii gala. Walidalika nabiga alayhi salatu slam arrinta caloosha uu adkeeyey. Marka xadiisi kale ayaa wuxuu kusoo arooray nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi xaaraanta dhibkay leedaha laga hadlaya. Marka risiqa xaaraanta dhibka ugu weyn, dhib fara badan oo leeyahay, dhibabkiisa wax ka tirinayna saan sheegnay. Waxaa ugu ka mid dhibabka kow marka hore inuu Ilaahay duca ka aqbalin. Billahi caleyk, adoo masaajid ku jirto, Soomaali badan waxaa arkaysaa ganacsi ku jiraa, masaajidka salaad kama tagto, haddana Ilahay wuxuu ka barya ma helo. Maalkan uu helayo maaha maxaa Ilahay subxana wataala inuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa ducadiisa xataa inuu kusoo koobato: Ilahay maalka ii ziyaada, Ilahay maalkan iga ganacsiga hebelkan ila tartama iga dhici, Ilahay magaaladeeda, gobolkeena, ganacsatayaasheena, qabiilka, waxaas inuu ku fikiro. Ilahay marka waxaa waaye sariiqda waa loosoo dhigaya. Maxaa yeelay Ilahay subxana watacaala risq kuma bixiyo, cibaado kuma bixiyo. Gaaladu risq siiyey Ilahay subxana watacaala. Risqa cibaado badan oo Ilaahay baryo badan risq laguma bixiyo keliya. Hadday saas tahay gaal wax lama siiyeen. Falama nusuu maa dukuruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay. Ilahi subxana wataala gaalada waana ilaabeen, haddana adduunka waa u furnay. Maxaa dhacay? Qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin ayaa la rabaa. Waa usoo hormareen camalkoodii oo adduunkay ku faaneen, daday wax ugu soo qabteen, abaalay ku heleen, wahaakada. Walidalika acmaasha risiqa waxyaabaha kordhiyo, asbaabta oo risiqa kordhiso waxaa kamid ah risiqi inaad dad wax ku kaalmaysid oo aad wax ku bixisid. Waxaasoo kale waa kuguna maa naqasa min maalin sadaqa. Xadiisyo badan arkaysaa. Marka bixinta waa ku kordhaa risiq, xataa zakada la bixinayo waa ku kordhina. Marka iyaga adduunkay ku qaateen, waa lagu sii kordhiyey, wax la sii fur adduunyay jeclaayeen. Facaltaha la yuqaala waqad qiila. Xagga waa lina amaani jira le qolo anaga Yurub joogtaa jirto dheh gaalada wax ka fiican mal. Hadda waa jiraan kuwa Soomaali waa la helaya oo dhahaya wadankiya Soomaalida ha ii sheegin, Soomaali ha ii sheegin uu ku leeyahay. Maxaa dhacay? Gaaladaa fiican, gaalada marka abaalmarintooda adduun taasoo kaga dhigay Ilahay subxana watacaala waa siiyey. Waxay ahayd in la ammaanay rabeen, waa la ammaanay. Adiga ammaanto muslim ah baan iska dhaaf gaalka kale, adoo muslim waxaad leedahay mararka qaarkood in waxaa la rabaa kala farqaysa aad tira may wallahi gaalada Sweden fiican, may wallahi kuwa Norway inaan isku qabsano, may wallahi Ingiriiska fiican, waxaas in isku qabsado dhici karto. Marka intaasaa iyaga abaalmarintooda Ilahay siiyo. Wuxuu leeyahay waqadimna ilaa maa camiluu min camali, waxay soo qabteen waa usoo hormarin. Maxaa dhacay? Asaga aakhire ma rabin inuu wax u qabto, aakhire berri wax kaluu ka aaminsan yahay, asaga sacrifice aa jira, waxbuu ka aaminsan yahay. Marka laakiin wuxuu rabaa maanta iyo mar gacanta kuma sawiro. Walidalika walilasaf Sooma muslimiinta waa ku daydeen laftooda. Dowladda islaamka marka aragtid waxay bixinayaan, waxay rabaan inay caalamkooda ay dhex dhigaan nafs shay. Walidalika sadaqada markasta way burinaysaa, waxaa buriyey ama aajibiyey sadaqada istus haday noqoto in hebel lacagtaasuu bixiyey. Walidalika mararka qaarkood xataa qolooyinka gobolada lacagta uu aruurinayo, wax aruurinayo sadaqa, mararka qaarkood istus waa hebel wax intaasuu bixiyey, intaasuu bixiyey, intaasuu bixiyey, riyaa noqonaysa. Ilahi wuxuu leeyahy walaa tubtilu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaladii yunfiqu maalahu riyaa annaas. Nusuus cadaa ayaa taal. Waxaan ula jeedaa yoolkayga kaas maaha. Marka nabigu wuxuu leeyahy marka kow waxay tahay ducada lagama aqbalayo. Idan nin salaad tukado oo soomo, xaj tago, oo haddana Ilahay markuu gacnaha u taago aan salaad ducada laga aqbalayn, ka waran? Nabigu mithaal uu keenay, wuxuu yidhi uma dakara nabiyu sal, wuxuu xadiisu kasoo hadla dheer. Waxaa ka horeysa kow Ilaahay mabka aqbalayo. Dad maalqabeenaa jira maanta, dadkay sadaqa siiyaan. Hebel shirkadda fulan waxay geysay gobol hebel, wax u qaybisay, waxay u qaybisay. Shirkadda ma isweydiisa xalaal iyo xaaraan miya cunada maalka ay ka shaqaysay, xalaal may ku keentay mase xalaal? Ha isweydiisa. Hadday xaaraan ku keentay Ilaahay ma aqbalayo. Cid kastaas ciddaasna Ilahay waa kaga liibaanayo, waa kaga dharjina, laakiin asaga wax u horeeya ma laha. Ilahay saas in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, nusuusta kusoo aroortay. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay Ilaahay tayiba waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Haddaad maanta aad xaaraan badan aad soo sadaqaysatid, aad baxdid, aad soo qaadatid oo aad sadaqaysatid, Ilahay subxana wataala aqbalayo. Walidalika waxaa lagu rawiyaa Abu Xaniifa ayaa waxaa nin dukaan lahu ahaa oo ganacsada, Abu Xaniifa raxmat ullahi caleyh.
Asoo meel fadhiya wuxuu arkay nin beertiisa ka soo qaatay liimo ka soo qaatay badan oo salada qorta madaxa saartay saladii. Marka nin tuuga gadaal ka soo kaatamay, hal xabuu ka baxsaday. Abu Xaniifna uu arkaya, meeshuu fadhiya wuu arkaya. Markuu uu ka soo baxsaday ninkii tuugi ahaa, markuu soo qaaday, nin maskiinuu haddana siiyey xabadkii, asaga ma cuninba, nin maskiinuu siiyey. Markaasuu wuxuu ku yiri marka waa u wacay, yaa hada tacaalo yiri, maxay tahay waxaa samaynayso? Yiri, waxbaa xaday, nin xoola xaq u lehayna qaadatay, haddana waa sadaqaysay, ayuu ku yiri. Markaasuu wuxuu ku yiri, nin xisaabtamahay u ahaa tuug oo caqliga, laakiin fiir, diinta caqliga uma baahno. Mararka qaarkood dad badan ayaa caqliga waxay rabaan diinta inay ku socodsiiyaan. Hadda ninkaas tuugaas oo kale wuxuu ku yiri, so Ilaahay ma dhihin uu yiri alxasanatu bicasharati amhaaliha ya aba Xaniifa? Wuxuu yiri, so Ilaahay ma dhihin halka sadaqo abaxsata xasana asamaysa 10-na lagu jibaara? Haa. Sayi'adan muxuu yiri Ilahay? Wuxuu yiri hal sayi'a lagu qoraa, soo ma haa? Wuxuu yidhi aniga hadda maskiinkaasaa siiyey, ninkaana ka soo xado, uu yiri hal sayi'a Ilahay ii qoray, ninkaana aan u sadaqay 10 xasana Ilahay ii qoray, 10-ka haddii halka laga jaro sagaala ii soo har, sagaala banaanka ii taalo, yiri aniga aan la fadhiya ajir. Caqligiisa ku qaatay. Marka diintu caqligu ku dabaqay. Mararka qaarkood oo kuwa ganacsadayaasha inay yidheen waa inaa dadka masaakiinta wax u badi, laakiin uu nin kale ka soo dhaco, daawo dhacduu gada, daduu dhacaya, tuugnimo iyo waxba usdhaafsiinaya. Hadhow wuxuu leeyahay marka mashruucaas intaas baabuur hebel oo shirkad hebel geysaa leeyahay. War yaa dhacay, yaa khiyaanaysa adi? Man takhdac anta? Yukhaadicuuna Allah, ilahay sifaadka munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Ilahay saasuu Qur'aan ku tilmaamay. Munaafiqiin uu ka sifaynaya Ilahay subxana wataala. Wuxuu leeyahay war yaa u malaya inay khiyaani karaan Ilahay iyo muminiinta? Muminiinta waa laga yaba inay ku yidhaha wallahi shirkad hebel waxbay sadaqaysatay. Abi Xaniifa marka ninkiisa wuxuu yidhi wayxaka, wuxuu yidhi wayxaka, wuxuu yidhi alaa taclam in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba? Calculatinkan aa samaysad, xisaabahan aad isku dardaratay, 10 xaggaas ka hela, halaa layga jaraa, sagaala iyo soo harayso. Wuxuu yidhi miyaad ogeyn kaasba Ilahay inuu ka aqbalin 10 karto? Goormeel aqbalaa? Shuruuday leedahay. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Uma dakara nabiyu sala Allahu alayh wasalam, markaas wuxuu leeyahay in Allaha amara, xadiiska waa dheerya, xadiiska Abi Hurayra fi Bukhaari Muslim ku jira. Wuxuu leeyahay in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa in Allaha, wuxuu leeyahay in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahay wuxuu leeyahay wuxuu muminiinta iyo mursaliinta ilahay iskuma leeyahay, dadka laga doorto rususha ah iyo muminiinta. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi yaa ayuha rusul kuluu min tayibaati wacmaluu saalixa. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad cuntaan xalaasha cuna aa la leeyahay. Muminiinta waxaa la yidhi mima razaqahum xalaalan tayiba. Markaas uma dakara nabiyu rajul uu sheegay oo mutiilu safar ah, safar dheer. Waxay yihiin sifaadka dhanaa ku kulantay ninkaa oo Ilahay dacwada ku ajiibaya. Safar, dacwatu musaafir waa la aqbalaa. Waxaa la leeyahay ashcath akbar wey ninka markuu Ilahay wuxuu leeyahay aman yujiibu almudtara idaa dacaah. Mutarka qofka goormuu noqdaa mutar? Waxaa la yidhaha qofka aan malja kale aan lahayn, ashcath akbar, rafaada ka muuqdo, meel kaloo aadaya ma laha. Markanuu ogaaday inuu Ilaahay mahna qof kale kaalmin karin. Inta kale wuxuu leeyahay abukaate hebel iyo tolkaa ku difaacaya iyo qolooyinka baarlamaanka ku difaacayaan, madaxweynaha ku difaacaya, wasiira ku difaacaya, walaalkaa saas ah. Ninkaas hadduu Ilahay kasta u baray, Ilahay wuxuu leeyahay sug, weli ninkan rag kaloo rajo ka leeyahay. Horta saasuu ceerta ceera qaataa, lacag iska haystaa, waxaasuu aaminay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Idan halkaas uu asaga uu taagan yahay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay markaan ashcath akbar waa mutar, waa asbaabta oo lagu ajiibo ducada. Laba waxaa leeyahay yamudu yaday, gacnihiisu kor u qaaday. Rafcu lyadayni fi ducaa min asbaabi qubuul dacway ka mid tahay. In Allaha xayiyun kariimun, xadiis Abi Daauud noo sheegay. Ilahay waa xishood badan yahay, kariim weye, waa Ilaahay saqay weye oo xishood badan. Wuxuu ka xishooda Ilahay addoonkiisa hadduu gacmaha kor ugu taago inuu iyagu eber soo celiyo, an yuriduma khaa'ibatain oo fi safratain, riwaayad kale ahayd. Idan ninkan waa qaala fayaquulu yaa rab, Ilah uu xasuusta haddan. Laakiin waxaa la yidhi maxaa ducada loogu diiday? Dharka uu xiran yahay, dhar wax cuntaduu cunay, wuxuu cabay, waxaasoo dhan cunada lagu soo quudinina xaraama, anaa yustajaabu lahu? Idan ducada kow dhibkeeda xaggee leedahay, ducadaada ma la aqbalayo. Tan kale maxay tahay? Sadaqadaadana ma la aqbalayo. Walidalika Sufyaan, waxaan leeyahay Ibrahim ibn Adham ayaa qowl ma'thuur cajiiba laga haya. Wuxuu leeyahay man adraka, wuxuu yidhi ma adraka man adrak, war qof haleeshay runta ama dhabta soo taabatay ma leh, ilaa man kaana yacqil, uu yidhi ninkii caqli u yeesho maa yudkilu fii jawfihi. Idan salaad maaha ikhwaani, safka horan ku tukanaa, tusbax dheeraan wataa, ganacsadaa ahay, maalkayga dhan xaaraan wey. Ilaahay subxana wa tacaala aan waxaan leeyahay ama dadka soo dhac ama dadka ugu sheekeeyo. Nacam, dadka waa ku amaanaya, wallahi ninkaa maal ule milyoneer ku dhahay, laakiin maxay kuu taraysaa?
Maalkaaga haddaa ducadan laga aqbalaynin Ilaahay subxaana wa tacala. Marka aafada ugu weyn ee labadaas sifa caaw ka sheegayna insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, asalaamu calaykum. Waa gabar ka soo hadlaysa magaalada Birmingham.
Ay, tafadal ya ukhti, insha Allah.
Magacaygu waxaan Cali Siyaad, waxaan joogaa magaalada Birmingham. Shiiqow, horta Ilaahay dembi dhaafana siiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Waxyaalo badana meeshaan maaragta dhibahoo yaala. Waxa weeye shiiqow, meeshaan horta hore aan deganahay oo Birmingham, anigu London kama warqabo, laakiin dhibaatooyin badan baa ka jira. Nacam, caruurtii waatan xabiska lagu wada aruurinayo, dadka diintii iyo waxaad moodaa quluubtii sidii qurbo loo soo galay, dadkii inay xumaatay, in xasidkii ku batay, in dhib badan uu jiro. Horta baryada Ilaahay haddii la badiyo waxba ma xumaadaan, laakiin shiiqo waxaan rabi lahaa oon jeclaan lahaa, Sheekh Suuli, oo 90% bil ama mar inaa magaaladeena soo gaartid. Annaga dumar ahaana xitaa operation-ka kuu samaynayna inaan ku soo dhaweyno, aada noo maxaadareysid oo dhibaatada aan qabno aada maaragtay xasidka iyo xusiga iyo qabiilka iyo maaragtay waxyaalaha aan banaanayn inaad maaragtay bal dadkan ayadoo leefa aada masaajidada ugala hadashid.
Insha Allah.
Aad baan u jeclaan lahaa, Sheekh Suuli, arrintaas.
Tafadal. Ilaahay ajrkaasi adin insha Allah, insha Allah. Baarak Allah fiik ukhti, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, laba su-aal aan ku weydiinaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Su-aasha koowaad waxa waaye, horta waqlabka ilmaha ilaa waktiga uu ku bilaabanayo ilaa waktiga oo macnaha ugu dambeeyo la waqlabi karo. Su-aasha ugu horeysa taas waaye.
Nacam.
Macnaha in laisku dari karo ilmaha tiraday dhan yihiin. Su-aasha koowaad taas waaye. Midda labaadna, islaamka in Ilaahay isku naxariistoo dhahay, qofka Ilaahay wax siiyo qof kaloo masaakiin dariskiisa ma qof agtiisa oo ku baahan, macnaha diinta maxay ka qabtaa ninkaasi? Muxuu ciqaab mise muxuu Ilaahay ka yiri oo la kulmaya? Labadaas su-aal insha Allah ayaa.
Nacam, baarak Allah fiik. Ama su-aasha koowaad oo ah waqlalka xaggeeda, dabcan waqlalka min asunna, dabcan madhabkeena Shaaficiga iyo inta badanba maalinta todobada ah, sabca, maalinka todobada yahay in loo waqlalo ilmaha 7 ayaam. Culamaa waxay yihi min asunna haddii waxaa haddii ninka todobada ay gafto 14-ka, 14-ka haddii gafto hadda todoba kale ku dar ilaa iyo 21-ka, waa saasuu soconaya. Waxa ay sunnada ay haraysaa ilaa iyo 7 sano. Wixii ka dambeeya laakin waa banaan tahay, mubaaxay galaysaa, waa banaan tahay ilaa uu ka qaan gaaro inuu qofka oo loo waqlalo. Mar hadduu qaan gaaro khalaas wey, markaas waa ka baxay muddadii. Maxaa yeelay asalkeeda waxay ahayd inaha marhuun, kullu mawluudin marhuunu bicaqiiqatihi. Xadiiskaas tafsiir badan culamada saareen markay dhahayaan maadaama hadduu ku geeriyoodo asoo sakiira laga hadlaya inay rahan ay u noqoto hadhow aabihiis shafeecadiis iyo waxyaaba badan ee culamada ay sheegaan. Marka muddadaas marka ilaa qaangaarka waa socon kartaa haddii qofku awoodo, qof mucsir ah oo waxaysanin inuu ilaa iyo qaangaarka uu ka bixi karo. Waa sadaqo fiican oo sunno mu'akada sideedana oo waajib oo qof lahay waa dimbaaba qofkaan samayn ma, laakin waa sunna mu'akada. Su-aasha labaad oo iyadana qaabsan saas ku saabsaneed, waxaan filayaa haddii daakarada aan ilaabin, qofka jiiraankiisa ama dadka masaakiinta aan. Nacam, nabiga alayhi salatu slam xagga jiiraanka xadiis badan kasoo, wallahi wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, inuu saddex jeer uu ku celi qofka iimaankiisa kaamil ma noqon karo man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic, saasuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninkii maanta seexda asagoo dhargan oo deriskiisa ka seexda. Sidoo kale Ilahay kaalmadiisa inuu waaya laga yaabaa, wallahu fi cawni alcabdi ma kaana Cabdu fi cawni akhiihi, nusuus badanaa kusoo aroortay. Marka islaamkan xuquuqu kuu leeyahy, xaqu ku leeyahy, waa qiyaamaha ku qabsan doonaa. Xaqu lmuslim cala almuslim ajira oo guud ahaan oo isku leeyihiin. Waxaa jira xuquuq, waxaa jirta xaquljaara jira. Waxaas oo dhan qofka Ilahay qiyaamaha wax sahlan ma, Ilahna badbaadiyo xuquuqdaas in la ilaaliyo. Nacam, qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiin shiiqo su-aal, sako qof oo qaraabo aad tihiin oo adeerka camal ama abti camal ma la sii karaa?
Nacam, abti iyo waa la siin karaa, waa rixamka waa la siin karaa abtiga, nacam, hadduu faqiir yahay sifooyinka hadii laga helo.
Qof oo waxaa waaye oo meel iska fadhido oo indhool ah.
Waa la siin karaa insha Allah.
Sakaatilfitriga iyo sakooyin kale caadiga ah.
Masalada indhool maaha, nin indhool oo lacag lahaa jiro wax iska haasta inuu faqiir Inuu wax haysana asal ah.
faqri waaye.
Nacam, nacam.
Su-aasha labaad aan ku weydiina waxaa shiiqo, qof aan xoogaa waxan dhex marayn ilaa hadda cafilo ahay.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Qofki dhex mara maxaa tiri?
Qof waxna dhex mareen xoogaa ah ilaa dartan cafilaa, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa khatara ku sugan tahay akhti, arrintaas xataa cibaadadaada khatar ku sugan. Cafi ilahay darteed, iyada darteed ha u cafin, laakiin Ilaahay subxana wa tacala dartiis u cafi. Alcaafuuna can innaas, Ilahay subxana wa tacala walcaafiina can innaas. Balse Ilahay wuxuu jooga wallahu yuxibu almuxsiniin. Inaa iska cafisid maan, inaa sii xariirisid oo aad wax u qabatid oo ixsaan usii fashid ayaa kasii fiican. Marka xadiisyana waa kusoo arooreen maalinta Khamiista iyo Isniinta in camaasha loo bandhigay Ilahay subxana wa tacaala. Labada qof oo aan iscafinin camalkooda waa la celinaya ilaa iyo ay ka heshiiyaan. Waxaana khayr badan qofka cafiska bilaabo. Marka ku hormar insha Allah.
Waxaa rabo inaan ku weydiiyo dahabka meeqa camal aa saka ka bixi karta, intee garaam camal, adoo raaliya su-aasha kaa badiyey.
Ma dhib male. Dahabka haddaad gabdhaha dahabkay xirtaan oo yihiin sad ama laba sad ama saddex sad oo gabdhaha xirasho ay ugu talagaleen, zaka kuma waajibto, xuliya almar Allah. Laakiin wixii kaloo kayd ah, 85 garaam wixii ka badan waa bixinaysaa zakada.
Lacagtana?
Lacagta maxaa ula jeedaa?
Intee camalaa ka go-eyso hadii oo la rabo inaan saka laga bixiyo?
Ha, lacagta markii dahabkaasi qiimaysid kunka 25. Nacam.
Waa mahadsantaha, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Malala.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa maaragtay dawadan caruurta duriga layaha duriga ka hortagaysaa.
Waa garta.
Ayay dhakhtarku leeyihiin ciyaalka waa in la siiyo, waa qasab in la siiyo because duri xun baa socda, ilmaha iguna aada iyo aad bay ugu xanuunsadaan. Marka dawadiina waxaa ku jirta doofaar bay leeyihin, way ku jirtaa.
Arrintaas dadka takhaatiirta inaa warsidaa wanaagsan. Culummada arrintaas wax kama sheegi karto, dadka caamkan warkooda lama qaadan karo, xukunka laguma ridi karo waxaasaa ku jiro keliya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa wanaagsan dadka takhaatiirta inaa weydiisid arrintaa haddii ay daruuro ay gaarayso oo ah qofku inuu ka maarmin ilmaha xataa.
Dhakhtarkii waraaq ayuu noo soo diray, wuxuu leeyahay waa ilmaha in la siiyo dawada in la siiyo weyaan.
Maya, way takhaatiir badanaa jirta haddii aad bedelkeeda ay leedahay, laakiin haddii la hubay inuu cudur ay ka hortagayso dhab ay tahay, baabu daruuri waa loo qaadan karaa, ciyaalka waa la siin karaa, wax dhib. Laakiin waxaan ku leeyahay intaad weydiin sheekh, dad dhakhaatiir arrintaas weydi, ka weydi oo dad muslimiina jiro dhakhaatiir muslimiinta.
Waa mahadsantahay sheekh.
Ay, baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinac kale, halow, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma shiikhii baa ila hadlaaya?
Ha.
Horta waad salaaman tahay, waxaan kugu salaamayaa salaamta Islaamka.
Baarak Allahu fiikum, wacalaykum salaam.
Shiikho, waxaan doonayaa arrin kurbaygu haysto oo i dhibtay inaan wax kaa weydiiyo.
Ilaahay kaa qaado kurbada.
Insha Allah, biidmillah, idilkeenba iyo wixii Islaam ahaba.
Aamiin.
Waxa weeyaan shiikho, waan xanuunsanahay.
Nacam.
Physically baan aada u xanuunsanayaa, siiba xagga lugaha.
Waa garta.
Marka qolyaha kan dadka caawiyo oo dee magaranaysa ayay la yidhaahda disability-ga.
Ha.
Dadka waxay yacni ku khasbayaan inuu been sheego qofku oo heerka uu joogo mooye heer kasii sarreeya uu dee been sheego oo yidhaahdo saasaan ahay, ma og tahay?
Waa garta.
Iyaga oo yacni sidaad u arkayso markaad sii eegto ay tahay un qof dee yacni dhaqaaq daayay oo sariirta yaalla mooyaane inaanay qof kale uba naxariisan.
Waa cajiib, nacam.
Marka waxa weeyaan sometimes waxaabaad is odhanaysaaba halkaa u gaadhsii, adiga oo dee yacni ujeedadaadu tahay inay culayskan ku haya kaa dulqaadaan oo dee kaa tagaan, ma og tahay?
Waaga maya sabab.
Ilan qof shaqaysan kara ma tihid, qof wax qabsan kara ma tihid. Waa iyagii way og yihiin, dhakhtarkaagiibaa og, haddana waxay ku leeyihiin gacanta ma qaadi kartaa oo koobkaa ma soo qaadan kartaa? Haa, orod shaqata, waad shaqaysan kartaa. Sariirta ma fuuli kartaa oo dabeetana sidaa ma u jiifsan kartaa? Haa, orod shaqa tag. Waxa weeyaan dee sidaasina waa tacadi, qofkii waxaanu kari karin baa lagu kalifayaa, been baa lagu kalifayaa. Dee haddii aad tidhaahdo waxii ay yidhahdaan ba sidan ma tahayna, haa haddaad tidhaahdana dee waxaa laga yaabaa inay faraha kaa qaadaan oo ku daayaan oo dee magaranaysaa ee wixii daa xaq ugu lahaydna ay ku siiyaan. Markaa shiikhow, in badan baan xanuunsanayay arrintaas oo physically ayaa ay haysata, depression waan leeyahay, ilowshiiyo wareer, markaan dibadda u baxo yacni jahooyinku ii kala wareegayaan oo aan ambanayo.
Beenta ma sheegta mase weli waa ku dhimantahay?
Maya, waa sheego, because markay igu yidhaahdeen Marna waan markii hore waxaan ku yiri anigu waxna waan qabsan karaa, waxna ma qabsan karo. Dee haa waan cadayan karaa, dee haa waan gambaysan karaa. Orod haddaba iska tago, halkaa tago, dee shaqo tago, sidaa iyo sidaa iyo saa yeel. Markii dambe dadkii ila yaabo yidhi naa dadka maxaan idhahdaaye room baa intay yidhaahdaan caynkaas, marka dambe sidaa yidhaahdee tooda u raaco, waxaad tidhahdaa bakeeriga ma qaadi karo, sidan ma yeeli karo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka sidii baan yeelay, sidii bay igaga hadheen, inkastay marba ii yeedhaano, marba ii yeedhaano, marba iyadoo laysida meesha laygeeyo.
Marka hadda walwalay kugu haysaa arrintaas.
Arrintaasi welwel bay igu haysaa, because waxa weeye dee koobkayga biyaha waan qabsan karaa, waa seexan karaa, isrogaa igu adag, laakiin oo waqtiyaha igu qaadate, yacni wax badan bay igu adag adagu qof yacni shaqo tegi karta oo isdaberi karta oo arrimaheeda qabsan karta ma ihi.
Maasha Allah, maasha Allah. Naam, baaraka Allah fiik ukhti, aad baan ku fahmay. Dad badan arrintaas way sameeyaan. Adiga waaba hadasho haddee ardada hadlin oo horta iimaankaaga waa fiican yahay, alxamdulilah. Walwalkaas oo ah qalbigaaga beentaas aa sheegtaa ka walwalaysa waa nooc min albishaara ah. Ilaahay subxana watacaala ha ku ziyaadiyo, oo ah inaad maanta dembiga qofka muslimka ah inuu saas u walwalaa la doonaya, walwalkaas u geli wax khayr ay wey, laakiin ma banaana. Dembi waa dembiyaa gashay xaqiiqatan. Waxa kaa walwalsiinayana waa caddeyn waxay u tahay inuu dembi uu yahay. Alismu maxaaka, nabiga alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay qalbiga waxa kusoo laalaabta oo dembi inuu yahay, qofka saas ku garanaya iyadoo qofka u sheeginba. Marka laakiin ilahay toobadiisa waa furanta, ka tooba keen oo ilaahay subxana watacaala u tooba keen. Inaad iyaga marka u celisid aad tiraahayd waxaas beentay ahayd, dhib badana ka laazimaya, taas ma shareecada waa kaa cafinaysaa inaad darar kale asii gashaa. Laakiin markasta ka qoomamay, ilahay ugu tooba keen, halkaada ku jir. Laakiin dadka kale waxaan u sheegaynaa arrintaas xaajiyada hooyadaas ama ku dhacday inay iska ilaaliyaan. Qofka ilaahay risiqiisa been laguma qaato, maxaa yeelay beenta walwalkaasay leedahay, aakhira cadaab ay leedahay. Risiqa xalaasha aan ka hadlayna waa waxa ilaahay kaaga soo qaadaya. Dad badan aan aragnay oo runta sheegay oo runtooda ilahay ku rasaqay. Walidalika nabiga alayhi salatu slam xadiiskii oo asxaabu sunanka Ibnu Maaja iyo Abu Naciim ay soo waraxeyneen, nabigu wuxuu leeyahy ina ruux alqudus, Jibriil uu jeedaa, wuxuu ku nafatha fi rawci, ayaa ay ugu afuufay, ay u sheegay annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, naf ma dhimanayso, geeri u imaanaysa ilaa risqi ilahay u qoray ay kaamil noqoto. Saas daraad wuxuu leeyahy fattaqu llaha wa ajmilu talab. Wuxuu leeyahy ilahay ka baqa, habkaa u raadsanaysaan risiqa hagaajiya. Marka haddii aad tidhaahid gaalka marka hore lagaa cabsay, hadda qolooyinka communityshan waxaan u digaynaa ina dadka ay xaaraanta ay ku boorinin, ay dhahaan war waxaan sheega waxaad helaysaa, waxaa yeelaysaa ma aha. Wixii ilahay kaaga soo qaadaya waa ka soo heli lahayd. Adig hadda qof dad baa ku siray oo kuu sheegay, laakiin maasha Allah qalbigaa wanaagsan yahay, ilahayna toobada ha ka aqbalo. Waxaan xaqiiqa ilahay inuu qofkaas oo kale toobada ka aqbalaya, ilahay ka aqbalo insha Allah.
Waxaan isu diyaariyey inaan wadankii iska qabto, maadaama aanan waxna qabsan karayn, beentiina aanan ku jiri karayn, because waxa weeye dee imanka dee wixii laysoo hordhigo waan cuni karaya.
Sax, maasha Allah, ilahay ku may maasha Allah,
Iyagu waxay kuleeyihin haddaad cuni karaysa haa waad shaqo tegi kartaa, waxbaad qabsan kartaa.
ilahay caafimaad inuu waddanka ugu siiya laga yaaba insha Allah. Fikraddaas waa fikr fiican insha Allah.
Haa, dee marka waxa weeye yacni waxaanad kari karin bay kugu kalifayaan, iyo heer aanad gaadhin ayay kugu kalifayaan.
Nacam, waa runta, waa runtaa wey
Marka waxa weeyaan dee insha Allah biidni illaahi kariim waan ka baxayaa, waxaan ku jiri kara ma aha.
insha Allah. Jazaka Allah khayr. Ilahay xalaashaas baarak Allah baarak aamin aamin.
Haa, markaa shiikhow aad baad u mahadsan tahay, mashkuur caleeg, ilaahayna khayr badan ha ku siiyo insha Allah biidni illah raxmaan.
Jazaka Allah, jazaka Allah, baarak Allah fik insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa Kambaala sheekh.
Ayib, haye, waa ku maqlaa.
Haa sheekh. Marka waxaan dhibaatada jirto aan kuu sheegaya sheekh waxay tahay, waxaan joogaa Kambaala, Kambaalana waa qurbo. Waxaan ku arkay sheekho magaaladan qofka asxaan u fashid inuu kugu jisaaro, qofkii aa xumeysid ama aanan waxbaba ku tarsan ama aanan la hadlin inuu ku wanaajiyo. Marka sheekho wallaahi waxaan arkay qof aan soo dhaweeyey ayagoo qurbaha joogo gurigeyga keenay, markay tegaayo xumaan igaga tageen, odaygii igu direen. Marka sheekh walwalkii ahay waxay tahay asxaan dambaba ha sameyn. Ma ku qaldanahay qofka marka asxaan u samaysid inuu xumaan kuugu jawaabo, haddana marka xumaan ama aanan waxba ka soo qaadin uu ku wanaajiyo? Waxay igu dhalisay inaasanba asxaan sameynin sheekh. Marka madambiyan ku leeyahay. Marka waxaan arkay markaa qof soo dhaweeyo inuu reerkayga ku sii burburaayo.
Nacam akhti, arrintaas waa ku qaldan tahay, aad baa ugu qaldan tahay. Maxaa yeelay marka hore camalka shaydaanka ku qurxinaya. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay yuzayin lahum alcamal, camalka ku qurxinaya oo xun Oo kuu qurxinaya. Midda kale, ixsaanka aad samaynaysid adiga ma waxaa u samaysa dadkaas ina abaal kaga heshid oo ay ku amaanaan, ay ku yeelaan si hadda ka hadlayni, mase Ilahay dartiid? Hala Ilahay dartiid u samaysa, isxaan ha joojin, mar kasta Ilahay dartiis u samey. Waxaa hubaal ah haddii adduunyada laguu gudin in aakhirada laguu gudayo. Maxaa yeelay mar kasta xasanaadka waxaa lagu xiraa Ilahay dartiisa loo sameeyaa. Haddaa qof cafinaysa, Ilahay dartiis u cafi. Haddaa walidaalika ficilka markuu mukhlis yahay oo Ilahay dartiis u yahay, Ilahay waa barakeeya. Xataa qofkaas waxaa arkaysaa inuu Ilahay subxana wataala kuusoo hanuuniy. Lakin haddii marka hore niyadda kaa gala hebel waxaan u gartay ama waxa i qabatay, waxaas aan u qabta ama maxay i xumay kartaa, mu'minka waa la imtixaanaya. Dad wanaajinta ku xumaynaya, ibtilaa waa adiga kaaga timid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Quraysh waa karaameeyey, waa dad waa cisi jiray, dad qaraabadiisa ahaayeen, haddana ayagaa soo eriyey isagoo xumaan ka sameyn, wax ka sameynay. Marka qofka muslimka inuu ahaanayo saliim, walidalika nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegayaa mu'minka oo dadka oo dhex galayo oo dhibkooda u adkeysanayo ka kheyr badan mu'minka iska casilayo oo dhahaya aniga dad ma dhexgalayo, waxaan ku darsanayo mala dadka hadda arrintaa sheegayso kale. Marka walaashay yaa lagu kuu qurxinin shaydaanka. Cid kasta oo aad awoodid ixsaan u samaysa, Ilahay dartiis ugu sameey, waa arkaysaa adigna abaalkeeda, waa arkaysaa caajilan ama ajilan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Haa sheikh, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Haye, weydii.
Sheikhow, Soomaalida waxaa tiraahdaa hooyo hadda iyadoo dhalaysa oo uma raacato dembi maahan, shahiid ama qof dembi ahayn oo lahayn xamiis waaye. Marka sheikha, waxaa rabaa su'aashaas inaa ummad Soomaaliyeed aa u faaleyso.
Maxay tahay su-aasha qofka umusha raacata?
Hooyada oo umusha raacatay waxay dhahaan Soomaalida shahiid waa qofkas, dembi ma lahan xamiis.
Ha, shahiid waa, nacam, ha, umul raacashada waa shahiid waa.
Marka
Nacam, waa shahiid dunya wey. Nabiga alayh salatu salaam ninkii oo uu biyaha qaado hooyadaas oo kale shahiid waa taa, waa shahiid dunya. Waa shahiidka marka noocyo badan uu kala leeyahay, qayb kamid oo dadka shahiidiinta ku jirtaa oo adigaas saas ku dhimata. Marka Ilaahay subxana wataala uu dembi dhaafaya insha Allah. Narju Allah subxana wataala, saasaan ka rajaynayna Ilahay inuu dembi dhaafo. Dhinaca kale, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheikha, maa la hadlaya?
Ha.
Sheikha, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheikha, waxaa igu adag salaada subax.
Nacam.
Salaadaha kale waa tukadaa, alxamdulilah, laakiin salaada subax si walba hadaa yeela ma usoo kici karo. Waa isku dayay, saacad waa buuxsadaa, mana usoo kaco. Markaa soo kacana ma tukado.
Maya, taas laba arrin ha isku darsan adiga. Haddii aad saacad buuxsatid, horta asbaabihii inaad aad joojisid oo salaadii ku gafsiinaysid waa muhiim. Dhafar hadday tahay, asbaabo badanaa jira. Saacaddaasoo kale hadda inaad keensatid oo aad buuxsatid, markasta aad buuxsatid, ha yeerto. Haddaa ku kici weysid oo markaa xaal kalaa tahay oo qofka hadduu hurdo ay la tagto, cudurdaar uu leeyahy Ilahi subxana watacaala. Cudurdaarka hurdada waxay kamid tahay salaada cudurdaarkeeda kamid tahay. Man naama can salaatin aw nasiiha, nabigu wuxuu yidhi ninkii salaad ka seexda oo hurdo ay ka tagsiisay ama ilow ka tagsiiyey, wuxuu yidhi falyusalli xiina dakaraha, inuu goortuu xasuusto inuu dugo. Marka inaad tiraahdo ma tukado waa qalad arrinta. Weli waxaa la rabaa inaad duhurka ala sugin. Dadaa waxay sameeyaan duhurka markay subaxdii ay ka tagto ilaa duhurka ay sugayaan. Hadday geeri u timaad waxay sameynaya ilaa duhurka, waa musiibo kale. Saas daraaddeed waxaa wanaagsan markuu soo kacba howl kale inuu qabanin, quraac yuu cunin, salaad ha soo qalleeyo waqtigaas, inuu soo qalleeyo waqtiga, xataa waqti karaahiya ahaato, waqtiga oo qoraxda soo baxaysa ahaato, inuu tukado muhiim waay. Maxaa yeelay qofkaas cuduraa loo helaa markaas. Laakiin qof iska dhahayo markay ka tagta haddana dhahayo dhow duhurkaan ku qalay doonaa iyo hadhow aan soo celina, markaas shaydaanka ka adkaada. Ilahi subxana watacaala dhammaanteen waxaan ka barinay salaadaas subaxa inuu nagu adkeeyo dhammaanteen insha Allah. Jazaka Allah khayr.
Amiin. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhi, maa ila hadlaayo?
Ha.
Oo sheikhow, su'aalaan, laba su'aalaan wataa.
Waa gart.
Haddii qur-aanka mobileka ka akriyo iyo haddii kitaabka muxuu ahay aan ka akriyo, ajirka ma isku si ah mise waa kala ajir badan yihiin?
Nacam. Ayib, waa wax ajirka waa isku mid. Haddii musxafka waa ka qiimo badan yahay. Haddii la dhaho mobile iyo musxaf, musxafka qiimo badan. Musxafka asagoo adoo weyse qabin ma akrin kartid, shuruuduu leeyahay musxafka. Laakiin mobileka adigoo weyse qabin xataa waa akrin kartaa.
Mobilka haa, sidaas waayo, anigoo weyse qabana inaan akriya rabaa.
Waa akrin kartaa, ha, nacam.
Laakiin ajirka waa kala duwan yahay, soo maaha?
Nacam, ajirka wuduu weyse qaad halkaas ku jiro sooma weyse qaad ajirkeeda ah, weysadu ajirkeeda ah.
Waayo, waa fahmata.
Nacam.
Waxaa kaloon ku weydiinaya biyaha Samsam Qur'aan ma lagu akri karaa tahliil camal?
Ha.
Mana lagu qabaysan karaa, mana lagu istinjoo karaa hadday dan kuu kalifto? Ma ahan macnaha anoon dan lagu kalifini.
Nacam, ama ma lagu qubaysan karaa? Nacam, waa lagu qubaysan karaa. Waa lagu qubaystaba oo dad salafkii dad qaar ku qubaystay waa soo aroortay. Ama qur'aan ma lagu akri karaa? Koonuhum biyo inay yihiin qur'aan waa lagu akri karaa. Nas ka reebaya hadda dhahay qur'aan yaa lagu akrin, maadaama ayaga biyaha waxay la wadaagan waa biyo. Ma al dhahaa sida biyo ma Zamzam al dhahaa, laakiin holinimadaas ama barakadaas ay gaarka ay u heleen ma ka reebaysaa in qur'aan lagu akriyo mas lagu akriyo? Asalka waxaa waa in lagu akri karo.
Hadday dan markii igu kalifto hadda ma u bareerohoyo, mana rabi, laakiin inan ogaado ma lagu istinjoo karaa?
Nacam, haddii daruuri ay kugu kalifto oo nijaasa azuulinaysaa, nacam.
Ha, daruuri waxaan samaynaa ma ahana, laakiin inan iska ogaado cilmigaan rabaa.
Nacam.
Waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo.
Nacam, maxaa yeelay aahir fuqahada xataa markay ka hadlayaan biyaha daahirka ah oo mutahirun ligayrihi, biyaha afar ay ukala qaybiyaan, biyo daahir waxaan dhahiri karo todoba biyo waaye. Ma Zamzam waa ku jiraa, biyaha Zamzamka kamid ah insha Allah. Nacam.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay wejigiisa xaggiisaan ku jecelnahay shiikow, insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay dartiisa ay jeclaata, ha ku jeclaada waqti insha Allah.
Aamiin ya rabbi.
Insha Allah.
Salaam.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya sheekh.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayey.
Ha.
Waxaan qaatay student baan qaatay, marka student loan baan qaatay.
Waa gartay. Kee qaadatay? Ma kee qaadatay? Ma kii adigii lagu soo shubayay mase kii ayaga isku shubayeen oo adiga garaanka lagu siinayo?
May, kii aniga laysoo shubaye.
Ah, mushkilo waa kan adiga lagu soo shubayo, waa ma fiicno.
Ha.
Laakiin Kee isku shubayen waa fiican, okay way.
Kaasaan qaatay. Maya, waxay igu yidhaahdeen haddaad shaqa calaashaan aad shaqa la timaadid intaa la-eg ayaad lacagta bixin kartaa, dib u celin kartaa. Marka si kasta aan u bixiye lacagta inaan bixiyo dib iskaga celiyaan doonayay. Haddaan awoodi kari waayo termkii aan ku celinayay, aan tidhaahdo xajkii qabo oo kale, miyuu iga hor istaagi kartaa inaan deyntaas ka bixiyo?
Maya, hadday deynta muddaysan tahay oo deynta ay muddo ay leedahay oo og tahay inaad 2005 ama 6 oo kale aad bixin kartid oo aad inta ka horeysa waa xaji kartaa. Deynta aan muddada lahayn lagu dhegan yahay wataan ka xaji karin.
Ha, maya, mudday leedahay in allaale intaad shaqa ka heli kartid oo kale.
Maya, markaas waa deyn maa lagu haas mudday leedahay, waa ka xaji kartaa.
Ha, okay, jazaak Allah.
Laakiin dadka inaa u waadixiyaa wanaagsan. Ta adiga deensanaysa bankiga wax ku saaranaya ribaa ku jirto, laakiin tan kale waa mid student loanka iyo qolada jaamacadda ka dhexeysa, waa taasaa wanaagsan. Tan oo adiga lagu soo shubayo bankiga hadhow waxbuu ku saarana, khatar weye. Marka riba cad weye, taas iska ilaali.
Bangiga ay saaranaya lacag miya?
Ha, ardayda dad bani ku dhacday, iska ilaalitaa.
Ha, okay. Laakiin bangiga waxba imuu saaran, caadi buu igu soo shuban inta iyagu igu talagaleen.
Wuxuu ku sugayaa, laakiin markaad aad reetada aad bixi weysa markaasay ku bilaabanaysaa. Ilaahay kaa badbaadiyo.
Aamiin ya rabbi. Jazaak Allah sheekh, jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh usuul malala.
Ha.
Ama sheekha, kheyr Allah ku siiyo, waxaa rabay su-aal, laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Hay, tafadal ukhti, insha Allah.
Ama sheekh, bil Rabadaana ligu lahaa, hadda aan wadaa inaan gudo, soo kafaara gud ma la igu leeyahay mise haddaan gudo la iguma laha?
Sababta lagugu yeeshay maxay tahay?
Uuraan lahaa.
May, waa gudaysaa le keliya.
Ha, tan kale sheekho, allahuma salli calaa sayidina ma dhihi karnaa?
Nacam, waa dhihi kartaa. Nabiga sayid, ana waladu sayid Aadam waa jiri, ilaa xaalad ay kusoo aroorto qaaska sidii ataxiyaadka oo kale culamada ay ka hadlaan, laakiin markay caam
Maya, taxiyaadka xataa allahuma salli calaa sayidina waa dhahaa marka taas.
Nas kastuu kusoo arooray inaa ku ekaatida ku wanaagsan. Xadiiska nabiga ataxiyaadka soo arooray inaa ku salisay nabiga alayhi salatu wasalaam, maadaama cibaado oo makhsuusa ee qaas ay tahay, sida usoo aroortay inaa ufuriyaysan wanaagsan. Laakiin marka kale ku salis, nacam, nabiga sayid waa yahay, ana walad sayid Aadam.
Waxaan sameeyaa 100 saliyaan sameeya, marka mar kasta maba ka reebaba.
Waa fiican tahay, 100-ka sali kunna gaarsiiya daartid insha Allah.
Aye sheekh, jazaaka Allah khayr.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, hablo ayaan haystaa u baahan inay jaamacadaha galaan.
Waa gartay.
Marka waxay gashadaan jalaabiib. Marka waxay hablihii way yar kufiiseen, waxaa laleeyahay ma qaadan karaan lacagtii loonka, ma garanaysaa lacagtan jaamacadaha?
Ha.
Dadka loo dee laga bixiyo carruurta waxay leeyihiin ribaana koraysa, way diideen waxyaabihii ay qaadan lahaayeen oo kale, jalaabiibkooda iyagoo sita baran lahaayeen oo kale, sida macalinimada iyo waxay dhahaan ma qaadanayno lacagtan 9,000 oo ribay leedahay.
May.
Jalaabiibkiina ma ku caafimaadkiina jalaabiibkii lama ogola oo caafimaadkii oo kale bilaasha, marka kaasay rabaan, jalaabiibkiina ma rabaan inay dhigaan, saraawiil baa loo gelinaya iyo shaarar gaagaaban. Marka maxaad nagula talin lahayd, walaalo?
Ama laba dhowr mas'alo hadda aa ka hadashay adiga. Masalada koowaad ah, loonka ma qaadan karaan? Hadday tahay kan waa qaadan karaan hadday lacag ay lahayn ama ay labada loon ayaga isku shubayaan, jaamacadda iyo kan lagu soo shubaya daran.
Taa waa la hubaa inaanu ribo lahayn, kaasay ka warwarsan yihiin.
Mayma, kaas ribo waa leeyahy, laakiin ribadeeda la isku haystaa ribo oo sax miya mase asaa la isku khilaafsan yahay, ribo miya mase ribo ma aha, culamaa ku khilaafsan. Hadday xataa ribo tahay, hadday iyaga wax haysanin waxbarashada uma joojinayaan oo nafta daruuradii oo meydka loo cunayo kale ayaa la fatwooday inay tahay inay qofka waxbarashadiisa ee noloshaas ay lama tahay ay wax ka baranayaan.
Haye. Ha.
Hadday ribo tahay, qowlan waxay leeyahay ribo ma ahanba, waxa adiga qaadanaysid ma aha, waa wax laba dowlad, laba hay'adda iyo waxa kala qaadanaya jaamacadda iyo student loanka, kuwaasa kala qaata, adina shaqa kuma lihid, lacagna ma arkaysid, iyaga kala qaadanayo.
Waa run.
Marka adiga benefitka leeda, benefitkana baabkaas waa ku banaan yahay.
Ha.
Markaas ribo ma aha. Marka taas waa taa. Masalada kale ka hadasha waxay tahay masalada oo ah jalaabiib. Marka hore jalaabiibka shardi maaha, jalaabiibka Soomaalida jalaabiib u yaqaanaan inuu xijaabka ahaado. Xijaabka muslimka, gabadha muslimka inay jirkeeda asturnaada la rabaa, saddex shuruuda asal ah, ama ha gashato shaar weyn ha gashato ama maro weyn ha isku daboosho.
Ha. Ha.
Saddexda waxay tahay inuu kor jirkeeda ku dheganayn, inuu khafiif ahayn jirkeeda laga arkaynin, inay cowradeeda dhan uu asturayo oo ah wejiga iyo markii laga reebo wejiga iyo gacmaha gabadha cowra kama aha, inta kale cowray ka tahay. Intaas ay qaran haddii la helo qasab maaha.
Ha.
Marka kan Soomaalida gashtaa isku tulan in lagu dhig, kaas oo iska dhigi karaan. Markaas intaasa ku dadaalaan, waxbarashadoodana ha wataan insha Allah.
Jazaaka Allah walaal.
Baarak Allah fiik. Su-aashaas ugu dambeysa malaya waqtiga cariiri ah. Waxaan saxay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaldane nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah wabixamdika waashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada ku soo degdega ciqaabta